Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Wardoon Academy iyo koorsada la xiriirta luuqadda Bortugiiska. Waa casharka 40aad insha Allah. Wuxuuna ku saabsan yahay amaan ka hadlaynaa o presente do indicativo. Casharkan wuxuu daba socdaa kii hore, wuxuu xoojin u yahay ama uu daba socdaa kii ka horeeyey. Labadaba waxaan uga hadlaynaa qeyb ka mid a gramática portuguesa ama sharciga luqadda Portugiiska. Levelkan haddii aad soo gaartay, waxaan jeclahay inaad wax badan soo fahantay. Waa casharka 40aad. Marka casharkii koowaad ama labaad laga soo bilaabo ilaa 40aad, haddii aad si fiican usoo fahantay, waxaan qiyaasayaa in aad levelka koowaad ee luuqadda kasoo gudubtay. Marka aad baad umahadsan tahay. O presente do indicativo, sida aan kii hore usoo sharaxnaba, luuqadda Bortugiiska ficilada dhammaantood, ficilada khaasatan ficilada loo yaqaan verbos regulares, ficilada verbos irregulares iyo verbos regulares ayaa loo kala qaybiyaa. Ficilo waaweyn iyo kuwo yaryar waayo. Ficiladaas sida saber, fazer oo kale lamidka verbos irregular la yidhaha. Waa ficilo aada uma u badna, dhowr boqol waan isleeyahay qiyaastii, laakiin ficilada ugu badan luuqadoo kumanaanka gaaraya waa verbos regulares, sida trabalhar oo kale, falar, waxyaabaa lamidka ah. Marka qaabdhamaadkoodu waxaan dhahnay waa qaab ku dhamaada ar, qaar ku dhamaada er iyo qaar ku dhamaada er. Tusaalooyinna waa soo bixinay, casharkaana tusaalooyin kale ayaan insha Allah ku bixi doonaa. Marka o presente do indicativo waqti xaadirka ayuu ka hadlaa. Presente do indicativo wax markaa dhacaya ama wax caadiyanba dhaca ayuu tilmaamaa. Indica wuxuu tilmaamaa principalmente uma ação, ficil ayuu tilmaamaa, fal ayuu tilmaamaa, que ocorre, kaasoo dhacaya, no exato momento em que se narra, markaas la hadlayo ama lasoo tabinayo. Ação, falka, waa wax dhacaya xilliga aad hadlayso. Indica também, sidoo kale wuxuu tilmaamaa, uma ação habitual. Habitual waa maxay? Wax markasta dhaca. Adiga markasta waxaad barataa, iskuul aadaa ama haddaad wax baranaysaa, labadaasba wuu tilmaamaa. Marka presente indicativo: eu estudo, aniga waxbaan bartaa, ama eu estou estudando, haddaan wax baranayaa. Eu estou estudando, haddaan wax baranayaa, ama eu estudo, aniga waxbaan bartaa. Marka labadaba waa presente indicativo waaye, waa xaadir wax tilmaamaya waaye, waa xaadir. Luqadda Ingilishka qofka garanaya ama soo bartay tense, tenseyaala jira 12a, Bortugiiskana sidoo kale waa leeyahay. Marka kani waa waxaa la yidhaha simple present iyo present continuous tense waaye. Marka labadaas waa presente indicativo. Marka waa labadaas. Magacyaalada horan usoo arnay pronomes. Marka pronomes waxaa loo kala qayqaybiyaa primeira pessoa, qofka koowaad oo eu ah, eu, adiga, adigaa hadlaya. Sidaa darteed adigu waxaa tahay primeira pessoa, primeira pessoa, qofka koowaad. Qofka aad la hadlayso tu ah ama você ana waa segunda pessoa. Segunda pessoa, pessoa waa maxay? Qofka labaad waaye, qofka hadlaya iyo qofka ula hadlayo. Dadka laga hadlayo sida asaga iyo ayada iyo wixii la mid a. Adiga hadlaysa, qofka aad la hadlayso, dadka aad ka hadlaysiin waa saddexaad, terceira pessoa waaye. Terceira pessoana waa ele, ela. Marka primeira pessoa oo pessoal, marka waxaa jira oo plural ah, jamca. Primeira pessoa plural ah nós, annaga, annaga ah. Ha, primeira pessoa waxaa loo kala qaybiyaa singular, kali, iyo plural iyo jamac. Nós waa jamac, annaga, dad badanaa tihiin. Eu-na waa kali. Segunda pessoa oo plural, qofka labaad oo jamacana waa vós, adinka, vós ama vocês, adinka. Marka horan usoo aragnay marar badan sida ficilada iyo magacyaalada isu raacaan. Umalay maayo inay qofna inuu ku wareerayo. Eu estudo, aniga wax baan bartaa. Eu estudo, aniga wax baan bartaa, oo ayay la socotaa markay primeira pessoa magacyaalka a raacdo oo eu ah. Segunda pessoa markay taana estuda, você estuda ama tu estudas, adiga wax baad barataa. Tu estudas, adiga wax baad barataa. Ele elana estuda, asaga waxuu bartaa, iyada waxay barataa. Nós, anagu, estudamos, wax baan baranaa. Estudamos, wax baan baranaa. Marka falku wuxuu ka hadlayaa caadiyanba wax dhaca ama simple present Presente, o presente do indicativo marka waa sidaas. Laakiin sidoo kale xaadiraad ka dhigi kartaa: nós estamos estudando, haddaan wax baranaynaa. Ok. Ele está estudando, wax buu baranayaa. Tando Ali, onde está Ali? Ali awa haddii lagu yidhaaho kale, ama onde está Mohamed? Aaway Mohamed? Ele está estudando, wax buu baranayaa ama wax buu akhrinayaa, ama ele estuda, adig asaga waxay uu bartaa. Labaduba waa xaadir, laakiin mid markaas wax dhacaya iyo wax markasta xaadir oo dhaca waaye. Marka vós, idinku, estudais, estudais, waxbaad baranaysiin waay, waxbaad baratiin, waxbaad baratiin. Marka meeshan hoose, para os verbos regulares, marka ficilada sharciga qaato, verbo regulares ah, ficilada waaweyn oo soo arno luqadda, que apresentam uma conjugação fixa, kuwaasoo icraabtooda ama isbedelkoodu yahay mid aan isbedelin oo joogto ah. O presente indicativo possui, presente indicativo oo falkan aan ka hadlayno xaadirka ah, possui, wuxuu leeyahay, as seguintes terminações, qaab dhammaadka soo socota. As seguintes terminações, qaab dhammaadyada soo socda ayuu leeyahay. Eu marka lagu daro radical, ficilka asalka ah, o ayaa gadaal ka raacaysa. Ficilka asalka ah waa kee? Tusaale ahaan estudo, eu estudo markaad tiraa, ma ahan ficilkani, ma ahan masder ama asal ma ahan. Masdarkiisu waa maxay? Estudar waaye. Marka estudar, marka estudaadiyaad o gadaal uga daraysa, maxay noqonaysaa? Eu estudo. Ama aadii ar dii dambe oo ficilka faldhamaadkiisa ahayd ayaad jaraysaa, kadibna o ayaad gadaal uga daraysaa, eu estudo. Laakiin ficilkan estudo ah u celi haddii lagu yiraha masdarkii ama radicaalka u celi haddii lagu yiraha, maxaa leedahay? Estudare waaye. Estudar waa inuu ar ku dhammaadaa. Eu estudo, aniga waxbaan bartaa ayuu noqonayaa markaas. Marka segunda pessoa haddii lagu darana, marka waxay noqonaysaa estudas, tu estudas. Waa kaa, tu estudas, adiga waxbaad barataa. Tu estudas, waxbaad barataa ay noqonaysaa, as gadaal ka raacaysa. Ama você estuda. Ele marka radical, ficilka asalkiisa oo estudar lagu daro, a ayaa gadaal ka raacaysa, ar t baxaysa, a ayay isu bedelaysaa. Ele estuda, ele estuda. Waa kan halkaan kusoo sharaxnay. Ele asagu, estuda, waxuu bartaa. Ficilka masdarkiisa oo muxuu ahay? Estudar. Estudar, ar ayuu ku dhammaanayay. Erti kale aaday u dambeysay oo raadaheeda laga saaray, raadii u dambeysay ayaa laga saaray. Marka muxuu noqday? Ele estuda. Nós marka lagu daro ficilka asalka ah, radical marka lagu daro, waxaad samaynaysaa ar bedelkeedu waxaad ku bedelaysaa amos. Marka nós estudamos, waa kana, waa soo sharaxnay. Nós, anagu, estudamos, ficilka estudar r ku dambeysay u dambeysay waa la saaray, amos gadaal looga daray. Estudamos, nós estudamos, nós trabalhamos, nós falamos, nós cozinhamos, nós escrevemos, nós lemos. Marka ficil kasta oo aad soo qaadato sidaan ayay noqonaysaa. Waxaan hadda lagu siinayo waa maxay? Waa formula ama caqiidadii, waxaa la yihahdaa qaacidadii waay, qaacidadii, cafwan, waa qaacidadii, formula baa la yidhaha. Dad formulada fahamto, qaab samaysanku waa sidaan. Ficil kasta oo aad aragto marka qaabkan ayaad u bedelaysaa. Vós marka radical lagu daro, a e a e s gadaal ka raacaysa. Tusaale ahaan vós estudais, estudais, waa kana, vós estudais. Eles radical marka gadaal lagu darona, am ayay ku dhamaanaysaa. Eles, elas estudam. Tusaale ahaan eles, elas estudam. Segunda pessoa waa sidoo kale. Waxaan soo aragnay eu, waxaan o ayaa gadaal ka raacda. Eu maxaa gadaal ka raaca? O. Eu estudo, waa kana, eu estudo. Ama haddii kale estudo ma ahan ee waxaan soo qaadanaynaa ficilkan kale oo beber ah. Beber ficilkaasa ar qaybta ku dhammaatuu ka mid yahay. Marka eu bebo, o ayaa gadaal laga saaray. Eu bebo, aniga wax ayaan, aniga waan cabaa. Eu bebo. Tu marka radical, ficilka asalka ahay oo beber ah, beber ar ku dhamaanaya, waa kana ficilka asalka ahay. Marka gadaal tu looga daro, as ayaa gadaal ka raacaysa. Tu bebes, adiga waxaad cabtaa. Tu bebes, tu bebes água, adiga biyaad cabtaa. Marka ele, ela waa isku sharci. Nós sidoo kale amos ayaa gadaal ka raacaysa. Nós markuu ficilka radical, ficilka asalkiisa lagu daro. Nós bebemos, anagu waan cabnaa. Nós bebemos água.
Nós bebemos sumo ama suco. Marka nós mar gadaal laga raaciyo waa sidaa. Vós adinka, radical ficilka asalka ahi marka lagu daro e e s ayaa gadaal laga raacinayaa. Waxay noqonaysaa marka vós bebeis. Bebeis, adinka waad cabtiin. Vós bebeis água ama vocês bebem água ay noqon kartaa sidoo kale. Eles iyagu oo dad badanana, bebem way cabaan. Eles bebem, iyagu way cabaan. Bebem água wixii la mid ah. Marka qaab samaysanka terceira conjugação, icraabta ama isbedelka ficilada qeybta saddexaad ee er ku dhamaado. Tusaalehaan waxaan soo qaadanaynaa verbo ficilka dividir, qaybina, er ku dhamaada. Halkan falar ayaa lasoo sharaxay, halkaana beber ficilka, halkaana dividir. Qaacidadu marka waa kor sida ku qoran. Markasta eu markay tahay radical o ayaa lagu darayaa. Tan kale tu es ayaa gadaal ka raacaysa. Waa kana eu divido, eu divido, eu divido, anigu waan qaybiyaa. Dividir waa maxay? Kala qaybin waay dividir. Eu divido, anigu waan kala qaybiyaa. Tu divides, adiga waad kala qaybisaa. Tu divides. Ele, ela, ficilka radical asalka oo dividir ah waa kana ficilka asalka. Gadaal maxaa ka raacaysa? E uu ku dhamaanaya. Ele divide, ela divide, iyada way qaybisaa, asaga wuu qaybiyaa. Haye, nós ka waran marka annaga radical e m o s ayuu ku dhamaanayaa, qaabdhamaadkiisu noqonaya ficilada er ku dhamaada. Nós dividimos, annaga ayaa qaybino. Nós abrimos, annaga ayaa furna. Dukaan kala furayo kale ma meel lamid a. Nós abrimos a loja. Nós abrimos ama nós dividimos, annaga kala qaybina. Ficilada marka er ku dhamaada nós magacyaalka ah marka ay raacaan waa kana qaacidadiisu waa nós ficilka radicalkaay oo gadaal looga daray e m o s. Markasta dividir kale ma noqonaysa. Ficilada aan soo aragnay casharka 25aad aan u malaynayo, dib u fiiri dhammaan ficilada er ku dhamaada, isku day sidaan u bedesho, khaasatan ficilada regular ah ma sharciga qaata. Vós adinku radical, marka vós lagu daro magacyaalka radical ficilka asalkiisii es ayay ku dhamaadaa. Vós divides, adinka waad qaybisiin, ama vocês dividem, adinku waad qaybisiin. Eles ama elas oo isku qaabaya vocês radical ficilka asalka marka gadaal waxaa looga darayaa am. Eles dividem, iyaga way kala qaybiyaan ama way qaybiyaan. Eles dividem, iyagu way qaybiyaan. Waa muhiim casharkan. Presente do indicativo. O presente do indicativo. O presente do indicativo indica principalmente uma ação que ocorre no exato momento em que se narra a ação. Indica também uma ação habitual. Waa lagama maarmaan in qaacidadan la fahmo ama qaab samaysankan. Waaba lagu fududeeyaba. Ficilada dhammaan fiiri qaab dhammaadkooda. Ficilka mastarkiisa u celi ama dhammaadkiisa fiiri. Ar muu ku dhammaadaa? Ar muu ku dhammaadaa? Er miyuu ku dhammaadaa? Haddii uu ar ku dhammaado, qaacidadan ayaa la raacayaa. Hadduu ar ku dhammaado, tan ayaa la raacayaa qaacidadan. Haddii uu er ku dhammaadana, tan ayaa la raacayaa. Waxba iskama bedelayaan mar kasta. Marka primeira pessoa conjugação, primeira pessoa oo eu ah conjugação, isbedelka ficilka ar kuwa ku dhamaada weliba. Tusaalaan falar, ficilkan fiir muxuu ku dhamaadaa? Ar, falar. Kan beber muxuu ku dhamaadaa? Ar. Kan dividir, kala qaybin. Marka ficil kasta wuxuu matalayaa boqolaal ficiloo ama kumanaan ficiloo lamida ayuu matalayaa. Marka hal xaba haddii aad fahamto qaab dhamaadkiisa, dhammaan way kuu fududaanaysaa. Eu falo, aniga ayaa hadla. Tu falas, adiga ayaa hadashid. Ele fala, isaga ayaa hadla. Nós falamos, annagaa hadalna. Vós faleis, idinka ayaa hadashiin. Eles falam. Marka qaab dhismeedkan inaad barato waa lagama marmaan. Sidoo kale dhacdada meeshan ama waqtiga laga hadlayo inuu xaadir yahay waa inaad ogaataa. Eu falo, aniga ayaa hadlayo. Waan arki doonaa passado iyo futuro, labadaba waa arki doonaa. Aniga ayaa hadlay, aniga ayaa hadli doona. Marka hadda presente ayaan ka hadlaynaa, presente do indicativo ayaan ka hadlaynaa. Marka eu falo, aniga ayaa hadla. Tu falas, ele fala, nós falamos, vós faleis, Eles falam. Beber sidoo kale, beber waa maxay? Eu bebo, tu bebes, ele bebe, nós bebemos, vós bebeis, eles bebem. Dividir muxuu noqonaya? Eu divido, tu divides, ele divide, nós dividimos, vós divides, eles dividem. Waa muhiim casharkan, aad iyo aad uu muhiim u yahay. Waa tusaale qaab dhismeedka ama sida loo sameeyo waqtiga xaadirka ah ama waxa mar kasta dhaca ee luuqadda Portugiiska oo loo yaqaano presente do indicativo. Waa arki doonaa passado iyo futuro, laakiin waa lagama marmaan intaadan, si aadan ugu wareerin, intaadan kuwa kala gaarin, inaad kan si fiican u fahamto. Horta qaab dhismeedkiisa inaad aragto. Eu falo, ficilo kale soo qaado, ficilo kale soo qaado. Perguntar tusaalahaan ficilkaas oo kale, ama procurar, procurar oo raadina soo qaado, ama perguntar babedel. Marka eu procuro, aniga ayaa raadiya. Procurar marka koowaad horta muxuu ku dhamaadaa? Isweydii. Ar ku dhamaadaa procurar. Eu procuro marka anigaa raadinaya. Tu procuras, adigaa raadinaysid. Ele procura, isagaa raadinaya. Nós procuramos, anagaa raadinayna. Vós procurais, adinkaa raadinaysiin. Eles procuram, ayagaa raadinaya. Aye, kaas waa procurar. Ficil kalood soo qaadan kartaa, decidir oo kale. Decidir waa maxay? Go'aansasho. Decidir ficilka ah, decidir, dividir bedelkeeda decidir. Decidir haddaad tan see u bedesho kaliya waxay ku noqonaysaa decidir, go'aansasho. Eu decido, anigaa go'aansada. Tu decides, adigaa go'aansatid. Ele decide, asagaa go'aansada. Nós decidimos, annagaa go'aansana. Vós decides, adinkaa go'aansatiin. Eles decidem, ayagaa go'aansadaan. Marka ficil kaloo lamida kan bedelkiisa soo geli. Marka qaab dhismeedkanuu kale u sameeya isagana. Ficilo badan soo qaado, ficilo badan. Luqadda waxaa lagu bartaa inaad practice badan samayso ood wax badan qorto. Haddaad cashirka inta dhegaysato halkaa uga gudubto, waxaa laga yaabaa wax badan inaad fahmeen, laakiin ka faa'iidayso cashirkan, kadibna adigu la imaaw cashir sidaan oo kala u sharax ficilo qaabkan oo kalea. Marka inaad isku dhistaa la rabaa, waa lagama maarmaan taas. Waxaan qiyaasayaa inaad fahanteen. Aad ayuu cashirkan u fudud yahay. O presente do indicativo aad ayuu u fudud yahay cashirkan aqrintiisa, xataa madan dhibaysa, sababtoo ah casharada horan usoo dhignay, acentos gráficos horan uga soo hadalnay. Inaad akhrin kartaa la rabaa. O presente indicativo principalmente uma ação, uma ação ile meeshaas ação ma la dhahayo, seedaas ma dhawaaqdo, ogow. Uma ação que ocorre no exato momento em que se narra a ação. Indica também uma ação habitual. Primeira pessoa singular, eu estudo. Segunda pessoa singular, tu estudas. Terceira pessoa singular, ele, ela estuda. Primeira pessoa plural, nós estudamos. Terceira pessoa, segunda pessoa plural, vós estudas. Para os verbos regulares que apresentam uma conjugação fixa, o presente do indicativo possui as seguintes terminações. Primeira conjugação AR, eu radical mais O. Primeira conjugação verbo AR, verbo falar. Eu falo, tu falas, ele fala, nós falamos, vós faleis, falais, eles falam. Beber, eu bebo, tu bebes, ele bebe, nós bebemos, vós bebeis, eles bebem. Dividir, eu divido, tu divides, ele divide, nós dividimos, vós divides, eles dividem. Aad ayuu u fudud yahay cashirkan. Waxaa ku xigi doona insha Allahu cashiro kale oo iyagana faa'iido leh. Waxaan qiyaasayaa inaad fahanteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.